إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, khudbadaheennii hore jimcayaashii naga horreeyey, maanta ka horreeyey, waxaynu ku soo qaadannay adduunyadan aynu ku noolnahay iyo sida aynu uga faa'iidaysan lahay noloshan maanta aynu haysanno, iyo sida aynu u raadin lahayn noloshan adduunyada sida ugu fiican ee Islaamku markaa ammaanay, ugana taxadiri lahayn inaynu markaa nolosheenna adduunyo, macna waxa weeyaan, aynu ku luminno waxaan faa'iida markaa ugu jirin. Markaa, ayuha almuslimuun, maanta khudbaddeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa, insha Allahu tacaala, waqtigaa yara kooban, adduunyadan maanta aynu ku noolnahay waxyaabaha ay u baahan tahay qofka muslimka ahi inuu mar kasta xasuusnaado oo uu qalbiga ku hayo waa sabirka. Waxaa la yidhaha sabirku waa adkaysiga, waxaa loo yaqaan luqa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waxaa la doonayaa, adduunyadanu howlaheegu way iska badan yihiin, duruufaha ay xambaarsan tahayna way badan tahay, nimcooyinka iyo barwaaqooyinka xambaarsan tahayna way badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu mar kasta macna qalbigiisa uu adkaysi geliyo oo uu markaa sabir badan qalbigiisa uu ku hayo ayaa la doonayaa, oo uu naftiisa xabiso. Sabirka macnaha luqa alcarabiya waxa weeyaan qofkoo nafta xabiso weeye, macnaa naftiisa xidhaa oo qabto weeye. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaahi waxaa la doonayaa inuu mar kasta sabro oo adduunyadan duruufaha kala duwana imanaya iyo waxa weya dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay inuu ku sabro ayaa la doonayaa. Sabirku wuxuu u qaybsamaa sharciga Islaamka saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan asabru calaa daacati illaahi jala wacala, qofku inuu ku sabro daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday salaad noqoto iyo hadday soon noqoto iyo hadday noqoto markaa sadaqo zakaad ay noqoto iyo hadday xaj noqotoba. Waxaa la doonayay cibaadada Ilaahay kugu waajibiyey ee addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaaga dhigay inuu qofku ku sabro. Waxaynu ogsoonnahay cibaadadu inay howlo badan tahay, mashaqa kaa soo gaadhayso, waxa weeyaan dhib badan ay kaa soo gaadhayso. Haddana waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu ku sabro oo waxa weeyaan cibaadada uu gudanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsaday inuu ku sabro maalimaha adduunyada uu ku nool yahay. Waana sabirka ugu qiimaha badan leh, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku addoonsaday inuu ku sabraa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadka u ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku tilmaamayaa sabirka, 90 aayadood buu Ilaahay kaga warramayaa sabirka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu xusuusinayaa fadliga ay leeyihiin iyo sabirku macnaha uu xambaarsan yahay iyo waxaa looga baahan yahay dadka markaa muslimiinta ahi waxa weeyaan inay markaa sameeyaan, oo waxa weeyaan weliba sabirka weliba aad iyo aad markaa ay markaa u ogsoonaadaan wanaag iyo khayrku xambaarsan yahay. Sabirka labaad ee qofka muslimkaa laga doonaya waxa weeyaan inuu qofku ka sabro waxa weeyaan macsiyada. Macaasidu waa mid aad iyo aad u badan maanta wakhtigan aynu taagannahay, xaaladdan aynu ku sugannahay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi inuu macsiyada ka sabro ayaa la doonaya, oo uu naftiisa ka qabto oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusnaado oo uu iska ilaaliyo waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta waxa la yidhaha. Lianna maxaa yeelay naftaadaad xakamayso oo aad ka qabato xumaanta iyo macaasida aad ka qabataa oo aad markaa naftaada sabir aad gelisaa, waxa weeyaan waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka sabra Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooga waa u oofinaya bikayri xisaab baa Ilahay leh subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, markaa qodobka labaad waxa weeyaan inuu qofku ka sabro macaasida uu samaynayo, macaasida.
Waxa weeye in naftiisa ka xakameeyo uu ka qabto markaa weeye. Qodobka saddexaad ee la doonaayo qofku inuu sabirka la yimaado waxa weeye waa inuu ku sabraa calaa aqdaari illaahi mu'lima, aqdaarta Ilaahay xanuunka badan leh inuu ku sabro ayaa la doonaya. Waxa weyn Ilaahay waxyaabuhu qadaro ee weliba xanuunka badan leh soo gaadhayo qofka muslimka ahi, waxaa la doonaya inuu sabro, markaa sabir qaato, weliba cinda sadmati aluulaa, markay qacda koowaad kugu dhacdaba inaad sabirto ayaa la doonaya. Leanna maxaa yeelay aqdaarta waxaa ka mid ah geeri baa imanaysaa, dad aad jeceshahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa qaaday oo oofsanaya, waalidkaabaa dhimanaya, carruurtaadii baa dhimanaysa, asxaabtaadii baa qaar dhimanayaan, dad aad jecesha adduunyadaad ku jeceshahay baa adduunyada ka tegaya. Wa calaa aqdaar illaahi mu'lima weeye. Waxaa la doonaya markay arrimahaasu dhacaan inaad markiiba sabir qaadato ayaa la doonaya. Lama doonaayo qofka muslimkaa intuu marka hore qaylqayliyo ama baroorto ama meelaha uu ka ooyo oo waxa weeyaan markaa uu markaa dhabanada iska garaaco ama maryaha iska jeexjeexo, marka daba sabir baan qaadanaya. Arrinta caynkaasoo looma baahna. Islaamku waxa uu jideeyey marka qofka dhibaata ay ku timaado waxa weeye inuu qaato sabirka marka koobaadba uu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Cinda sadmati luulaa baa nabigu lehy sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu qaataa marka ugu horeysaba, qacda koowaad markay ku taabato way ku taabanaysaaye, inuu qofku sabir qaato ayaa la doonaya oo naftiisa adkaysiga uu ku xejiyo ayaa la doonaya. Saddexdaa arrimood ayaa u baahan inuu qofka muslimka ay sabirka la yimaado: inuu daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabro, iyo inuu markaa macsiyada ka sabro, iyo inuu ku sabro aqdaarta Ilaahay subxaana wa tacala, waxyaabaha Ilaahay qadaraayo ee kugu dhacaya. Xanuun baa imanaya, carruurtii baa dhibaato ku imanaysaa, gaaja imanaysaa, duruuf adag baad la kulmaysaa, waxyaaba badan, masaa'ib fara badan baa imanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya markay qacda koowaad kugu dhaca inaad sabirta ayaa la doonaya. Saddexdaa arrimood waxay u baahan yihiin inuu qofka muslimka ay sabirka ogaado oo uu naftiisa mar kasta xasuusiyo ayaa la doonaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka ka cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala horjoogsigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiisana ka xakameeya waxa ay doonayso, lianna naftu waa ammaaratun bisuu, xumaan bay ku faraysaa, inaad iska nasatay ku faraysaa, cibaadada inay samayso ma doonayso. Waxa weeyaan sharka way u heelan tahay, khayrka waxa weeyaan aad iyo aad bay u necabtahay naftu. Laakiin waxaa la doonaya nafta in lagu hayo khayrkiiyo wanaagga in lagu hayo. Naftu siday doonto inaad u isticmaasho maaha, waa inaad mar kasta ku haysaa waxa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka ka cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala horjoosigiisa markaa ama Ilaahay la kulankiisa, naftiisana ka reebo waxay doonayso, faina aljannata hiya alma'wa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hoygiisu waxa u ahaaday janna baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed, ayuha almuslimuun, waxaa la doonaya qofka muslimka ahi adduunyadan ayaamaha uu ku nool yahay inuu sabirka naftiisa baro oo waxa weeyaan uu ku tarbiyadeeya ayaa la doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir saabiriin. Ilahay wuxuu tilmaamaya jala wacala, wuxuu Ilahay leeyay waanu imtixaami doonaa, waanu imtixaami doonaa baa Ilahay leeyay. Walanabluwannakum, waanu imtixaamayna. Laamkaas waa lamu tawkiidiya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa inuu imtixaamayo. Weliba Ilahay wuxuu inagu imtixaamayaa baqasho ayuu Ilahay inagu imtixaamaya, cabsi waxa la idhaahdo. Wuxuu Ilaahay kugu imtixaamayaa gaajo. Wuxuu Ilaahay kugu imtixaamayaa inay xooluhu kaa yaraadaan oo xooluhu markaa ay ku timaado naqsi ay ku yimaadaan oo markaa xoolihii ay dhinmaan. Waxa Ilaahay kugu imtixaamaya naftii buu Ilaahay kugu imtixaamaya, nafihii buu Ilaahay yaraynaya, geeri baa Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya, ubadkii buu Ilaahay kugu yaraynaya. Waxaasoo dhan waa imtixaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala inagu imtixaamaya midhaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naqsi ku samaynaya oo markaa uu yaraynaya soo bixistooda iyo anfacooga. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu waxaad u bushaaraysaa kuwa sabra markay arrimahaasu yimaadaan, oo weliba aladiina idaa asaabathum musiiba, markay musiiba ku habsato ama ku dhacdo, xalka Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonaya, odhanaya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kelmaddaa ku dhawaaqaya, kuwaa u bushaaray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, sabirku aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Waxa uu leeyahy Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala Waxa uu leeyahay qofku haddii uu la yimaado alyaqiin wasabr, hadduu labada arrimood la yimaado, waxa weyn adduunyada wuxuu noqonayaa hogaamiye diimeed buu noqonayaa, buu leeyahay sheekha caalimka. Ayuha almuslimuun, Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ummadihii naga horreeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay baa subxaana wa tacaala sidaa tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaanu ka yeelnay qaar ka mida, waa reer Banu Israa'iile, a'ima baanu ka yeelnay baa Ilahay yihi, hogaamiyaal baanu ka yeelnay, yahduuna biamrina, macnaa arrinkayaga iyo diinteeda ku toosan baa Ilaahay leeyahy. Goor baanu ka dhignay hogaamiye diimeed ayaa Ilahay leeyahy? Lamaa sabaruu baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii ay sabreen ee adduunyada sabir ay qaateen ee ay sabirka barteen ee naftooda ku tarbiyadeeyeen, markaasaanu ka dhignay hogaamiye diimeed baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay ahaayeen qaar aayadaha iyaga yaqiinsan. Ibnu Taymiya, sheekha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxa uu leeyahay qofka haddii laga helo alyaqiin wasabri, isagoo aayaddaa macnaynaya, waxa uu noqonaya Ilahay wuxuu ka yeelaya hogaamiye diimeed baa Ilahay subxaana wa tacaala ka yeelaya, khaliifu Ilahay subxaana wa tacaala ka dhigaya arladan, ummadda hogaamiye oo diin ku hogaamiya ayuu Ilaahay ka yeelaya. Waa marka laga helo laba arrimood, alyaqiin wasabri. Marka laga helo adduunyadan aynu joognana, qofku hadduu la yimaado yaqiin iyo markaa sabir hadduu la yimaado, waxa uu gaadhaya ujeedooyinka adduunyada markaas ayuu gaadhaya. Ujeeddo kasta oo khayr qabtaa oo uu markaa qalbigiisa uu ku hayo, waxa uu ku gaadhaya inuu sabro. Waxaa kugu imanaya duruufo fara badan baa imanaya. Waxa weyan carruurtaa lagugu imtixaamayaa, waxaa lagu imtixaamayaa ubadka lagugu imtixaamaya, waxaa lagu imtixaamaya xaaska laynagu imtixaamaya, waxaa lagu imtixaamaya odayaasha xaafadaha lagu imtixaamaya. Waxa weeyaan dhib badan baa imanaysa. Waxaa lagaga baxaya haddii qofku markiiba boodo oo waxa weeyaan uu sabirkiisu yar yahay, wax badan buu hallaynaya, luminaya. Laakiin waxa weeyaan qofka muslimka waxaa laga doonaya markay arrimahaasu yimaadaan in la isku sabro ayaa la doonaya, oo waxa weeyaan dumarku ay u sabraan, odayaashooda ay u sabraan baa la doonaya. Duruufo badan baa imanaya, adduunyadu way isbedelaysaa. Waxa weeyaan adduunyadu maalinba waa cayn, maalinba xaaladdu sibay taagan tahay. Marka xaasasku waa inay odayaashooda u sabraan, odayaashuna waa inay carruurtooda iyo xaasaskooga u sabraan baa la doonaya. Taas waxaa ku gaadhaya qofka muslimkaahi inuu noqdo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan inuu Ilaahay gaadhsiiyo meesha uu doonayo ee weliba khayrkii wanaag ugu jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiinaya. Bal u fiirso ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ee dunidan Ilaahay u soo diray ee Ilaahay ummaddan uu ka doortay, dhammaantood waa la imtixaamay, imtixaan bay soo wada mareen. Mid aan imtixaan soo marin ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Qoomkiisii baa eryaday, magaaladiisii bay ka saareen, way colaadiyeen, dil bay ugu ballanqaaday inay dilaan, dhib badan bay soo gaadhsiiyeen. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sabir buu waxaasoo dhan kaga soo baxay. Markaa ayuha almuslimuun, ambiyadii ka horraysana sidaasay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuux ka soo bilow, 950 sano ayuu qoomkiisa u dhawaaqayey. Uu leeyahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda, uu dacwadda markaa faraayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu yeedhaayey. Wax yar baa ajiibay 950 sano oo weliba qoomkiisu ay dhibaateeyeen oo ay dhib soo gaadhsiiyeen oo waxa weeyaan dhibaato fara badan uu kala kulmay. Haddana waxa weeyaan mar qura muu niyad jabina, markaa mu oranin waxa weeyaan tanu socon mayse. Waxa weeyaan wuu u sabray qoomkiisii ilaa ay rumeeyeen in yar baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, ambiyadii Ilaahay doortay bay caynka ahaa. Dadkii culimada ahay, salafu haadi lumma, ayagana saasaa loo imtixaamay. Imtixaan badan baa qoomkooda ka soo maray, dhib badan baa soo gaadhay. Axad a'immati almuslimiin, Axmed binu Xambal, sheekhaas caalimka ahaa, qoomkiisi baa imtixaamay, way dileen. Weliba xukuumadii wakhtigaa jiray dhib badan buu kala kulmay markaa ninkaa sheekha caalimka ah a'immadii muslimiinta ka mid ahaa. Haddana mar qura kamuu tanaasulin xaqii uu ku sugnaa, bal sabir buu qaatay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabirkiisa ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad markaa dariiqa saxdaa qaado oo waxa weeyaan aad sabirto oo waxa weeyaan aad ummaddaad u sabirto oo dhibaatooyinka aad ku sabirto oo waxa weeyaan macaasida aad ka sabirto oo waxa weeyaan aqdaarta Ilaahay aad ku sabirto oo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku sabirto, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu arsaaqayaa nolol wanaagsan in adduunyada ku noolaato, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqaya. Ayuha almuslimuun, sabirka waxaa laga baxaa badweynta adduunyada ayaa laga baxaa nolosha adduunyada.
Qof aan sabrin oo waxaynaan sabir la imanin adduunyada meel ma gaadhayo. Taana waa la tajribeeyey. Dad baa dunida inoogu horreeya soo maray, dadkii sabray way guulaysteen oo taariikhday ku yaallaan, dadkii sabri waayeyna way guuldaraysteen. Sidaa daraaddeed adduunyadu duruufeegu way kala duwan yihiin. Badweyntaa nolosha qofka u sabray ayuunbaa ka badbaadaya. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonaya dadka muslimiintaa inay sabraan oo ay u sabraan, waxa weeyaan hadday noqoto caruurahooga iyo hadday noqoto markaa guryahooga iyo xaasaskooga iyo hadday noqoto nolosha adduunyadaba, qofku inuu mar kasta sabirka ogaado ayaa la doonaya. Hadday noqoto cibaadada oo waxa weeyaan daacaadka Ilahay hadday noqoto, iyo hadday noqoto macsiyadaad ka sabrayso, iyo hadday noqoto aqdaarta Ilah aad ku sabraysaba, intaba waxa weeye waxaad ku gaadhaysaa waxa weeye nolol wanaagsan oo adduunyada aad kaga gudubto, waxa weeyaan taariikh wanaagsan adduunyada aad kaga tagto. Markaa haddii aad sabri weydo, waxa weeyaan meel gaadhi maysid. Sidaa ummadihii wanaagsanaa iyo dadkii wanaagsanaaba loo soo imtixaamay ee dunida ay u soo mareen oo ay uga soo gudbeen badweynta ay dhibaatooyinka markaas ku soo habsaday oo ay u guulaysteen ayaad u guulaysanaysaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya sabirku qiimaha u leeyahay. Ilahay wuxuu leey: "Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaab" baa Ilaahay leey. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya dadka sabra inuu u oofin doono acmaashoodii wixii ay sameeyeen, weliba biqayri xisaab buu Ilaahay subxaana wa tacala ku arsaaqaya oo Ilaahay subxaana wa tacala ku abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga yeelo kuwa sabra adduunyadan, sabirka qaata ee Ilaahay ku arsaaqo sabirka. Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga yeelo. Ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikati tacdiima liamrihi watashriifa liman amara bisalaatin calayh, faqaala qawla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقيم الصلاة.